Mashaariicdan wadooyinka la dhigaya dhagaxa qoran ee laga fulinaya xaafad weynta Marmaarsa ee ka tirsan degmada Shiniile ee gobolka City waxay qayb ka yihiin mashaariicda horumarneed ee kaabayaasha wadooyinka ee xafiiska horumarinta magaalooyinka ee dhismaha dowlad deegaanka Soomaalidu ka wado gobolka City, gaar ahaan xaafadda Marmaarsa ee ka tirsan degmada Shinile. Waxaana la dhammaystiray hal wado oo dhererkeedu dhan yahay 580 mitir, iyadoo waqti xaadirka bulshadu ka faa'iidaysanayso dhinaca gaadiidka iyo isku socodka cagta dadka, halka wadada kale labaadna dhererkeedu dhan yahay 675 mitir, gebagabana ay marayso.
Walaa haddaan kaaga warramo waddadan markii hore iyo hadda aad ayay farqiga ugu kala dhexeeya. Markii hore aad ayay u adkayd in la dhaqaaqo oo waxay lahay dhulka goosuu biyo maraan iyo intay baabuurtu maraysaan baabuur weyn unbaa mari karay, baajaajtu way ku adkayd. Laakiin iminka aad ay u mahadsan yihiin dowladda inoo suuragelisay in naloo dhiso. Aad ayaan ugu raysanay iminka dhagaxa naloo dhigay. Marka roobku do'o dhooqa ayaa jiraysay, baajaajtu inay dhaqaaqdo way ku adkayd, xoog bay ku adkayd, way sisilbani shaaga ku dhaqaaqi maadaama shaaga yaryar yihiin ma dhaqaaqin. Laakiin hadda aad ayaan ugu nasannay, aad ayaan ugu nasannay dhagaxa naloo dhigay dowladdu inoo dhigtay. Waxaan xagga uga mahadnaqaynaa wallaahi Ilaahay, alxamdulilah, de inoo suuro geliyey. Ta kale dowladda iyadna soo dadaalkeeda dhankooda iyo qandaraaslayaasha aan inoo dhisay muddadaa muddo dhow, weliba muddo dhow ayay ku dhiseen, aan saa u dheereen, sanad ma gaadhin. Waanaad aragtaa inta macal biyihii in la habeey, waad aragtaa. Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Mashaariicdan ayaa ka qayb qaadanaysa furdaaminta dhibaatooyinka arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha, sida ay sheegayso hooye Geni Maxamuud Warsame.
Aad iyo aad bay farqi weyn ugu kala dhexeeya. Farqi weyn baa udhexeeya dariiq la'aan iyo dariiq. Farqiga udhexeeya bini-aadan oo dhan baa garanaya. Markii hore dariiq maanaan haysan, dhagax baa haysan ayaan haysanay, god bay meeshu ahayd. Iminkana adiga arkaya dee dikadihii Maraykankayba matashaaba. Annagu habeenkii markaan halkan fadhina dhulka iska yaro rushaysano waaba noo nimcad. Markaa dikadana aad baa wallaahidaa loo sameeyey si fiican, xitaa cobblestoneka sida loo dhigay aad bay u qurux badan 100%. Iminka markii hore aan adeeganayna halkaabaan ku daadejin jirnay, halkaabaan haddana kasoo daadgurayni jiray, halkan baajaajku iima soo geli jiray, mid mid aan lacagta u kordhiyo halkan ii imani jiray. Igu kordhini jiray. Kolka kalese haddaan noolka iga naaqusan halkaasaan ku dhaadhicin jiray alaabta, haddana halkaasaan dad dib uga soo daadgurayni jiray. Iminkase waa albaabkayga hortiisa waxay ii joogsanayaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xilliyada roobka waxaan dabeeraya halkan dix bay noqonaysay, halkan dix bay noqonaysay. Anigu gurigan markaan dhisaya dhibaato weyn baa halkan igu qabsatay. Keliday baan halkan sagaal baabuuroo baabuuradan waaweyne maxay ahayday cascas ayaan ku shubay keliday halkaas. Gaadhiyada yaryar way liqi jirtay. Xitaa waxaa jirta gaadhi Jabuutiyaan oo halkan maalin intay liqday wax la arki waayo dushiisii baa jirtay. Keliday baan halkan soo buuxiyey, alxamdulilah. Maantana waa kan de quruxda waa adiga arkaya. No inaan ilaashano ayaan jecelahay anaku. Xitaa maalin biyowga xaafadahaasaa lagu dulduloolinaya, anigu ka raalli kameeyi, sababtoo ah dikadan annagu waan u haraad qabnay. Waxaan si fiican baan u ilaashanaynaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Dee dad u haraadan baan ahayn dariiqana, dariiqaana dariiqan baa annaka nooga dhow. Sidaa markuu usoo wareega baashaashadu kani ma nacaan, kaasise wareeg badan buu leeyahay. Kan waa toos, jaamacadda ma kor ka soo wareegnaa, toos buu noo yahay ilaa qurbaha wuu isku joogaa.
Axmed Ciise oo ah kontraktarka mashruuca dhisaya ayaa sharaxaad naga siiyey heerka uu marayo.
Horta tii ugu horreysay waad aragtay markii hore 500 iyo waxay ahayd 84. Taa way dhammaatay, hadda adeegii way bixisaa, inkastay dowladdu weli nagala wareegin, haddana bulshadii bay ka faa'iidaysanaysaa, isku socodkii uu jiraa. Haddana tani labaadeen hadda joognay een ka hadlayno iyadoo waa 675 mitir, hadda dhammaad bay maraysaa, wax yarbaa hadhayba. Marka iyadana waxaan doonaynaa toddobaadkan inaan iska soo gabagabayno. Haddana tii kalaa socoto ee ilaa qurba joogta tegaysay ee drainage-ka ahayd ee iyaduna qaybtan biyaha qaadaysay ahayd ee ilaa dixda xaafadaha ka geynaysay si ay u fasaadin biyahani markay iskaashadaan. Horta taa markii ugu horreysay maadaama aan bilow ahayn si fiican baan waayo aragnimo uga soo qaadanay. Hadda tanaad ku tusaale qaadan kartaaba sidaan tayada u adkaynay. Wax badanoo xaggaa dhaliilan ka aragnay xaggan baan ka saxnay, waxyaabo badanoo xaggaa noo qabsoomi waayey xaggan baan gelinay. Marka adu labadaba waan isku dhex faa'iidaysanay ka dhigantay. Kii hore markay dhooqa ahayd dadka dee alaabta waxa xusoo qaaday ee dhib bay ku arki jireen. Hadda laakiin maadaama wadda iska dul camadayso, transportigina uu ka yaraanaya, ad wax badan bay iyay ka faa'iidayaan maadaama ay waddo tahay. Dee waddadii iyo dhulkuna isku mid, qayb badan bay waddadan ka xalinaysaa. Gaaratan imika waad arkaysa gabadhii dukaanka waxay kaala hadlaysay markii hore.
Qaar noolka qayb kasta la igu soo qaadayo, laakiin hadda si fiican bay iyaan anu waxaan aaminsanahayba inay wax badan soo kordhin doonto.
Mashaariicdan ayaa isku jirta saddex wado oo laba ka mida laga fulinayo xaafad weynta Marmaarsa iyo hal wada oo dherarkeedu dhan yahay 750 mitir oo maalmahan soo socda laga bilaabi doono magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City, iyo biyo mareen dherarkiisu dhan yahay 900 mitir oo laga dhisayo xaafadda Marmaarsa. Mashaariicdan horumarneed ee kaabayaasha wadooyinka ee dhagaxa qoran lagule ee xafiiska horumarinta magaalooyinka ee dhismaha dowladdeegaanka Soomaalidu ka wado xaafad weynta Marmaarsha ee ka tirsan degmada Shiniile gobolka City ayaa kor u qaadaya bilicda xaafadda, islamarkaasna muwaadiniin tiro badan fursado shaqo u abuuray.
Faraq weyn baa u dhexeeya, waa adigan arkaya indhahaaba dee ummadala, quruxda waad arkaysaa, bilicda waad arkaysaa. Dhibaatooyinkii ka jiray baa ayaa laga badbaaday, biyihii joogsanayey, kaneecadii ciyaalka u joogsanaysay, wax kasta iyo bilicdii magaalada baa aad iyo aad.
Shakhsiyan noloshaada maxaa iska bedelay?
Aad iyo aad bay iskaga bedishay. Markii hore xagga taa ayaan ka soo shaqeeyey, hadda iminkan tanaan ka shaqaynaya. Noloshayda aad iyo aad bay bilaa shaqaan fadhiyey, iminkana waan shaqaystaa. Dee noloshaydii aad baan usoo saaray, wax badan baa iiga soo biiray. Sidii haddana wax kastiba xildhowrka ayaa u horeeya, mas-uuliyadda ayaa ka kow ah. Sidii xilka aad wixii aad qabata aad u xildhowri lahayd, aad u daranya dhabi lahayd baa kamid a, eed u xafidi lahayd baa kamid a. Waa kaasoo in badan baa iga soo birtay iyo farsamaba.
Xaafadda Maarmaarsa dadka ugu badan ee ka shaqaysta waa dadka xaafadda Maarmaarsa. Marka shaqa abuur badan baan siinay. Qaar waardiyaashaa jira, qaar waxaa jira habeenkii biyaha noo ilaalisho, qaar waxaa jira dharaartii shaqaysto oo yoomka ku shaqaysto, qaar wastaadaa jira, qaar kuuliyaa jira, adu way isku dhex jiraan.